Madax dhaqameedka aqoon-yahanka beelweynta Magaadle oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa jawaab culus ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xilli uu madal ka hadlayey la taliyaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cali Waran Cadde. Waxayna madax dhaqameedkan iyo aqoon-yahankan hoosta ka xariiqeen inuu hadalkaasi yahay mid deelqaaf ah. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi laga akhriyey bayaan beeshu ka soo saartay arrintaasi.
Iyo madax dhaqameedka beesha Magaadle, nuxurkii iyo shirkii qodobadii ka soo baxay baan doonaya inaan halkan ka akhriyo. Ku cidda ay khusayso, annagoo ah boqorka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha Magaadle, waxaanu maanta halkan isugu nimi inaannu kaga hadallo arrin meelka dhac iyo xadgudub ku ah beesha oo ay kaga hadleen miidiyaha qaar ka mid ah madaxda dalka ugu sarraysa. Sida in badan oo baraha bulshada la socotaa ka warqabto, waxaad ogtihiin in siyaasiyiin ay meel fagaare ah ama madal uu shacabka Somaliland ama xaflad tahay labadaba ha noqotee ku sheegeen in Magaadle Oromo yahay. Waxa kale oo isna sidoo kale goob ay isugu yimaadeen marti ka socotay Itoobiya, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, odayaal dhaqameed Somaliland ka kooban, isna ay sheegeen in Magaadle Oromo yahay. Wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo weliba maanta ah la taliyaha madaxweynaha. Haddaanu nahay beesha Magaadle, horta waxa maanta noo caddaatay arrin dhowr iyo 30 sano aanu sii isweydiinaynay ama aanu beesha dhexe ee reer Sheekh Isaxaaq ku saluugaynay ama Somalilandba, oo ah sababta Magaadle xaqii uu ku lahaa dalka. Waxaa maanta caddaatay in sababtii noqotay in Isaaqu Magaadle u haysto Oromo, taasina ay tahay ta aanu Magaadle u haysan xaquuqdii uu dalka ku lahaa. Haddaba waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa inay arrintaasi tahay mid aan wax cudurdaar ah lahayn ee ay tahay arrin si badheedha loo sameeyey. Waxaannu dadka beentan dhegaystay u sheegaynaa, kow, in Magaadle Soomaali dhaba yahay oo halka Soomaalidu ugu sarraysa inaanu ka soo jeedno. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu Somaliland si toosa wax uga degno, miyi iyo magaalaba, saddexda gobole kale ah: gobolka Sanaag oo ay Ishaaq noogu yimaadeen berigii hore, gobolka Togdheer iyo saddexoo gobolka Saaxil ah. Iyagoo aanan gobollada kale ka madhnayn, waxaannu maanta intii taqaanay way taqaanaaye inta beentan dhegaysatay u sheegaynaa in Magaadle yahay qabiilka Dir afartiisa oday uu ka kooban yahay mid ka mid ah. Magaadle magaciisu waa Cabdiraxmaan, waana boqorkii Sheekh Isaaq ka guursaday gabadhii la odhan jiray Faadumo Cabdiraxmaan Boqor, Faadumo Boqor Cabdiraxmaan. Haddaba waxaannu codsanaynaa inay nimanka khaladka galay ay raalligelin ka bixiyaan beentaa iyo barobagandada ay dadka isla soo hortaageen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
De dhammaan sheegeen waxaweye beeshu sheegtay weeyaan, waxa weeyaan de waxa weeyaan Cali Waracadde de maanta nin waxa weeyaan magaalo garan waaye ma ahayn, hase yeeshee waa nasiib darro. Laakiinse waxa weeyaan xal iyo bolojis waxaan ka sugaynaa reerkii la oran jiray waxa weeyaan Habarmagaado ee dhashay, oo waxa weeye afartiiba Habarmagaada baanu xal iyo bolojis ka sugaynaa. Haddii kale waxa weeyaan gaar ahaan de Garxajis iyo Isxaaqii baan ka sugaynaa xaal iyo bolojis inay ka bixiyaan arrinta Itoobiyaanka iyo Oromada ay ku sheegeen reerka dhan oo qabiilka Magaado la yidhaahdo.
Gaabo kuna hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sanaag. Shirka iyaga wuxuu daaran yahay dhowaan dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa, oo dhacdadaasoo uu Cali Waracadde uu beesha Magaadle ee faca weyn uu ku sheegay, ku tilmaamay inay tahay beel ka soo jeeda Etoobiyaan ama Oromo. Waxaanu leenahay ina Waracadde, waa ayaan daro horta inaad garan weyday beeshii idi dhashay ee aad ka soo jeedeen ee aad waddanka ugu timaadeen. Sheikh Isxaaq oo keli ah ayaa waddanka ay ku soo dhoweeyeen oo ay waddanka ku gacan qabteen. Maanta inay gaar ahaan beesha Garxajis Ay garan weydo beeshii ay ka soo farcantay ama ku soo dhoweysay waddanka, waa ayadaraan leeyahay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Faarax Xaaji Cabdi Awdaahir iyo Boqor Maxamuud Sheekh Cismaan Nuux oo beesha oo Cali Waran Cadde ka soo jeedo ugu baaqay inay arrintaasi xaal iyo boolitiis deg dega ka bixiyaan.
Aniga oo ah Jiif Caaqil Faarax Xaaji Cabdi Awdaahir, waxaan halkan kaga hadlayaa arrin dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa dugeeda. Shakhsiyaad ka mid ah beesha Garxajis ayaa dhacdadaas sameeyey. Dhacdadaasoo ahayd dhacda cisiga, sharafta, karaamada, magaca beesha wax loogu dhimay ayaan doonayaa halkan inaan maaragtay ka caddayo. Arrinkaas waxay ka dhacday beel laygu yidhi waxaa le bisha horta bisha 30-keedii ayaa bishii 11aad 30-keedii ayaa dhacdadu dhacday. Waxay ka dhacday beer la yidhi waxaa le nin la yidhaahdo Cali Waran Cadde. Cali Waran Cadde waa nin weyn oo waayeelah oo beesha si fiican u yaqaana, haddana fal beesha liddi ku ah ayuu kula kacay oo wax loogu dhimayo beesha nasabaddeeda, siiba gabdhaha beesha Magaadle ayuu ninkaasi meel kaga dhacay. Wakhtigaas waxay ahayd markii qolada wafdiga ah oo Itoobiyaankii halkaa yimaadeen oo uu maaragtay shir u qabtay oo uu shirkaas ka hadlayey, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahayd: "Intayada halkan joogta," buu yidhi, "intayada halkan joogta waxaanu ka koobannahay Habar Xabuusheed iyo Habar Magaadle, oo aanu qabno labaduba inay Etoobiyaan iyo Oromo ka soo jeedaan." Waxaan leeyahay labada gabdhood oo is dhinac wado, midi dee awalba waxay ka soo jeeday Etoobiya, gabadha kale maaha Etoobiyaan, maaha Oromona maaha, waa gabadh Dira oo Maxamed Dira, waa gabadh Dira, madaxweyne Dira oo Maxamed madaxweyne ah oo Magaadle ah oo Soomaaliyada.
Bacda salaan, halkan waxaynu isugu nimi arrintaa odayadu ka hadleen ee mawduuciisii iyo nuxurkiisuna ay qodobada ay halkaa ay maxay hayto ay halkaa ay ku urursan yihiin. Qodobadaas halkaa ay ku urursan yihiin, qodobadii nuxurkoodu waa kaa. Ujeeddadii laisugu yimina waa taas, waa eedeyntaa iyo gafkaa iyo qadafkaa reerka ay ka tirsadeen siyaasiyiin badan oo beesha dhexe ka tirsan oo siyaasiyiinta la magacaabay ay ka mid yihiin. Intaa arrinkaa halkaasaan ku dhaafay. Intaa markaan ka gudbo, taariikh yaroo kooban oo reer ku leeyahay ayuun baan u gudbayaa. Marka ku xigtana xaaladda waddanka iyo xaaladda waddanku siduu yahay baan iyana ka warramayaa. Markaan taariikhda reerka ka warramo, wuxuu yidhi Xaaji Aadan: nimankii mar dhexe talin jiree migilga afaystay, Magaadle iyo reer Miisanlaan midheer ka jooga, maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysnayde, iyadaa Maakhiroo idil, iyadaa magaalo u ahayd Maakhiroo idil. Muftaaxii karaamada nimankii midigta, raggii midigta loo saaray, muftaaxii karaamada raggii midigta loo saaray, muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii Daarood. Horta waxay xambaarsan tahay inuu Magaadle yahay. Ummaddan islaamka Ilaahay abuuray asal iyo farac bay leeyihin.
Ummaddan Soomaali ee waddanka ku nool, ama Somaliland ha haate ama Soomaaliba ha haatee, inay asalkoodii yihiin. Madaxweyne Dirbe oo Magaadley la mid ahay maanta haddii la yidhaahdo Oromay noqdeen, horta Soomaaliba Oromay noqonaysa. Ninka asalkiisa dooriya ee yidhaahda muxuu ahaa farcuna waa doorsoomaya. Magaadlo haddii Magaadle Oromo noqdo, Magaadle quri Oromo noqon maayo. Soomaali Dir iyo Isaaqba, Daarood iyo Isaaqba waxay noqonayaan Oromo. Taa waxaan leeyahay, taariikhdu ama diinta Islaamku meel weyn bay nasabiyadda waxa la yidhaahdo iska taagtay. In nasabiyadda lagu ciyaaro ama siyaasad laga dhigto ama lagu kaftamo waa mamnuuc, waa xaaraan xagga diinta Islaamka. Reerkaa la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan qoyskaa Faadimo Magaado ay dhashay, hadduu Awal yahay, hadduu Arab yahay, hadduu Ayuub yahay, hadduu Garxajis yahay, inay xaal iyo boorjiis arrinkaa ka bixiyaan, khaasatan Habar Yoonis oo uu ka dhashay dee ninkaa siyaasiga ah.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.